Waa sax, 2020, 2022gii aan mar ku baxay India anoo khuruuj tabliiq ah. Marka way ibaareen oo aad baan u naxay, nimankan way socon iga nixiyeen. Marka waan isbaaray, inta iga yar mudeen 3 maalin ba natiijadii maanta iga qabsadeen. Natiijadii marka waxaas lahaa malaha dee armay xumaataa. Marka waxay ku dhaheen wax bilowgiisi way lamana qali karo. Kiniin bay isiiyeen, Afrikan kusoo laabtay marka iyada. Marka kiniinkii weli xanuun iska marka baashiga sii weynaatay, marka sii weynaatay, marka liqay oo kale iyo marka waxoogaa aan maarata waxaa weeye yar jaambaroob oo kale iyo neerfa aad yar xanuunaya. Marka wixii baa igu yar adkaaday. Marka waan qarin jiray, alxamdulilah, dacwadaasan ka shaqaynayay iyo howlahaas iskaga jiray. Marka niman dhalinyarada marta waxaa shalay bay ila soo hadleen oo xawaashi iga qaadeen oo waxay u dhaheen gaari baan ku iibinaya. Bas wani gaari intaad iibin lahaydeen oo Soomaaliya maarata beri usoo tuuri lahaydeen, nin anaa waa xanuunsan baan ku dhahay. Haddii maarata waxaa weeye aad kolley waad afkay ka soo baxday inaan xanuunsanahay. Ma bura marka ayada ahayd waxay u dhaheen waaba kansar bay u dhaheen. Qoladan wada soconnay aad bay iga nixiyeen, magarat aad baan walwalay, adkaysi iyo alaabtan xidhay. Waan ku wareeray masaajidkii, sujuud baan dhacay, ilaa wadda hadda baan toobad keenay, hadda baa noloshu bilaabatay. Aan kulahaa in badan baan ku celceliyey, ku celceliyey. Waxaa weye natiijadiina waxaa weeye waxay ku dhaheen dhakhtarkii wax qalin looma samayn karo.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ha barakeeyo. Xalay waxaan daawaday live Sheekh Xabiib, ummaddii Soomaaliyeed ay ku garab istaageen. Ummadda Soomaaliyeed waxay la'san yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba yani waxaa weeye culimmada iyo inta waxgaradka ah iyo inta Ilaahay subxaana watacaala waqti walba xasuusato ay ugu duceysaa ummaddan iyo dalkan inuu Ilaahay subxaana watacaala isbaraa, uu iyaga isfahansiiyaa faham oo waxaa weye qoto dheer oosan dalal shisheeye iyo shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal iyo waxaa weye uusan musuq maasuq iyo qabiil iyo uusan ku dhex jirin, inuu horta Ilaahay subxaana watacaala uu yani waxaa weeye isdareensiiyaa. Horta xalay Sheekh Xabiib ummadda Soomaaliyeed waa garab istaageen. Ummadda Soomaaliyeedna weligeed bay ahaan jireen kuwo masaakiinta, kuwa xanuunsan, kuwa tabarta daran, kuwa maanta dabkooda uu ka dansan yahay, kuwo garab istaaga weligood bay ahaan jireen. Maantana uguma horreyn. Aaladan loo yaqaana TikToka, inkastoo iska jirto meelo xunxun oo xumaan lagu faafiyo, inkastoo aaladan ay dhibaato ummadda aysan uga horreynin, qabiil hadeertan ilaa iyo heer muxuu ahaaye cirkaa gaaro maanta, dhulkana saa aragtay waxaa weye ugu dhex faafay, uusan u jiri jirin TikTok intuu soo bixin ka hor. Laakiin aaladan haddana waxaa badan marka si loo fiiriyaa. Hadday moog tahay waxyaabaha xumaanta waxay ka dheereeyaan khayraadkay ka dheereeyaan, moogta iyo wanaagay ka dheereeyaan xumaanta. Sideed maanta hal erayo xumaan ah mise hal shaqsiyo xun waxay yacni ka saameyn badan yihiin 10 qof ama 10 shay oo yani camaliyaad oo wanaagsan oo khayraad oo Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaanayo. Oo waxaa arkaysaa hal yani waxaa weeye maxay dhahaan Soomaalida, hal baruura waxay qurmisaa yani 10 baruurood mise baruuro badan bay qurmisaa. Haddaba calaa kulli xaal, warkiiyo kooban, Sheekh Xabiib xalay horta waa la garab istaagay, wuxuuna ka cabanayay in shiiqa in muddo ah uu la xanuunsanaa, buro kaga taalo meelahan oo weliba aan u maleeyo inay gudaha tahay, gudaha suu asaga sheegay. Sheekh wuxuu yidhi buraa iga soo baxday meeshan gudaha iga taallaa. Marbaa wuxuu yidhi waxaan tegey, muxuu ahaayey, waxaan u taguu yidhi isbitaal baan tegey, waan isoo baaray, iskaan baa isoo saaray, waa isoo ogaaday. Waxaa lagu yiri yani inay kansar kugu noqotaa laga yaabaaye aan kaa qalnay intay hadda dhowdahay. Wuxuu dhahay waan murugay, waan yani waxaa nolosheedo dhan ba waxaa weeye waxaan noqday buu yidhi qof ay murug gooni ah ku hayso xanuunka isaga. Hadda bini aadanna waa ogtihiin, haddee Ilaahi subxaana watacaala ilaa man raxima rabbii ma ogi, intuu Ilaahay karaameeye ma ogiin. Inta badan qofka bini aadamka sidiisa haddii xanuun maanta iyo geeri lagu sheego, weliba xanuun geerida yani waxaa mar walbaba yani kuu soo dhaweynaya hadduu yahay, aad baan u fikirnaa, aad bay qalbiyadeenna mar walbaba u jilcaan. Waa la ogyahay taa ayada. Shiiqana hadda waa bini aadan, bini aadamnimada kama dhex baxsano. Horta shiiqa xalay waa la caawiyey, lacag $3,000 oo codsaday waana loo arooriyey. Ilaahay subxaana watacaala ciddii wax dirtay oo idil Ilaahay subxaana watacaala horta sharaf iyo karaamo iyo cizi korkeeda horta Ilahay ha ka yeelo. Intaa markaan kaga soo tago, horta xalay weligay allehey intaan live TikTok mise muuqaalo lasoo jarjaray aan TikTok ma daawan jirin, livekood ma daawan jirin, intaan gala TikTok wax ma daawan jirin.
Laakiin taleefon yar oo aan reaction ka bixiyo waxaa jira habeenkii markaan sii jiifanayo kale aan is idhaahdo bal yani waxaa weeye yaro fiiri, yaa yani khayr maanta caawa Ilahi subxana watacaala la doonay oo maanta yani waxaa weeye hebel oo aad ogeed maalin dhaweyd muuqaalkiisa aad reaction ka bixinaysood meelaha ku aragtay, yaa yani waxaa weeye hadda waa ogtihiin markii qofka yani waxaa weye la taageerayo mis yani taakulaad loo sameynayo, waxaa loo qabtaa saboot, waxaa loo qabtaa muxuu ahaaye taariikh, waxaa loo qabtaa waqti la leeyahay maalin hebel isku keenkeen oo waxaa weye maalin hebel aan ku garab istaagaynaa. Shiikha marka xalay maadaama ay ku beegneed waxaan is idhaahda bal waxaa weye bal shiikha caawa fiiri. Xalay markaan arkay waxaan aad iyo aad yani waxaa weye qalbigayga uu yani ugu soo lalaabanaya waxay ahayd oo aan lahaa Sheekh Xabiib, yani dadka qaar maanta waxay u arkayaan xilligan uu soo jeedo 7 saac xilligu soo jeedo. Waxaa weye Ilaahi subxana watacaala ajir ha ka siiyo wiilkaa loo yaqaana Idris Bebe, wuxuu kamid yahay dadka khayraadka Ilaahi subxaanahu watacaala mar walbaba yani waxaa weeye uu Ilaahay la doonay. Wuxuu yani ku jiraa dadyowga inta yar ee qalbiga wanaagsan ee maanta miskiin iyo miskiinadba maanta u fadhiyo inuu meesha ayada uu ku garab istaago. Ninkaa qabiil uma fadhiyo, ninkaa qurun uma fadhiyo, ninkaa inuu ummadda Soomaaliyeed maanta ku kala geeyo kalaam isaga afkiisa ka soo baxay mise ficil asaga uu sameeyey nin meesha u fadhiya maaha. Waa nin in cawraadka gabdhaha inuu yani waxaa weeye in la asturo u baahan mar walbo gabdhaha xitaa waxaa weye canaanto. Waa nin yani waxaa weye dadka la garab istaagan heel iyo hoobo, yani wacdi la garab istaagan. Waa nin Ilaahay subxaana watacaala uu ka taxadiray. Ninkaa waxaan leeyahay horta khayr Allah ka siiyo. Idris ayuu ahaa shaqsigii garab istaagay shiiqa oo weliba ku garab istaagay in shiiqa uu helo lacagta ayada ah. Ilaahay subxaana watacaala shiiqana ha u fududeeyo, caafimaad tamaam oo sariican Ilahi subxana watacaala ha siiyo, qallinkaasna Allah u fududeeyo. Shiiqa waxyaabuu ka dhawaajiyaa jirtay uu yani waxaa weye aniga horta kuwaa hadda ka hor la sheekaystay markii uu waaguu fanka ka baxay, waxaa weye ninkan noqday haddii Ilahi subxana watacaala nin uu ka taxadaray uusan Maxamed BK oo kale uusan noqonin, Maxamed BK oo ninka Maxamed Mubaarak loo bixiyo kale inuusan yani waxaa weye noqonin. Markii yani waxaa weye aan arkay yaan kugu weydiiye, waxaan ku yidhi war bal yani waxaa weye shiiqa asaga maanta xaguu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, yani duruufihiisa nololeed see waaye? Dad asaga aad ugu dhow markaan weydiiye waxay ugu dhaheen shiiqa maasha Allah u fadhidaa, gawaari buu iska wataa, xitaa waaguu fan ku jira hadda uga horta wuu uga fiican yahayo, wuxuu uga fiican yahay waaguu fan ku jira wiil dhalinyaro wuxuu ahaa meelahaas ka orortahay. Waaguu fan ku jira wuxuu ahaa nin shilimaad ka raadinayo microphone intii la qaato gabdho dabada lagu niniikiya. Laakiin hadda waxa weye waa nin aad loo ixtiraamaa, waa nin meeshuu tagaba shaah loo shubayo, waa nin meeshuu tagaba hadalkiisa la dhegeysanayo, waa nin la qadarinayo, yacni waayeel iyo ciyaalba maanta ay la sheekaysan karaan. Inta cuquusha ah waa ninay maanta la sheekaysan karaan. Kuwaa been ii sheegeen waxay dhahay sheekh gaari buu xitaa iska wataa, magaalada ku damaashaadaya, ciyaalkiis waa loo biilaa, waa nin reer leh, waa nin yani kada wa kada. Ilahi subxana watacaala horta ha u rumeeyo. Laakiin xalay markaan arkay aad iyo aad waxaan hadal qalbiga ugu soo lalaabanaya oo aan is lahaa sheikha amuu dib ugu soo laabtaa waxyaabihii hore, maadaama duruuf iyo yani waxa weye hadda qofka mu'minka Ilahi subxana watacaala waa imtixaamaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqs min alamwaal walanfus wathamaraat wabashir الصابiriin. Hadda waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala cidduu darajeeyo karaameeyo unbaa waxaa weeye ka dhexbaxdo, yani waxaa weye xamaalato Ilahi subxana watacaala ooga gargaaraa dhibaatada adduun iyo waxyaabaha maanta qof walba dunida uu kala kulmayo. Laakiin xalay markaan arkay iimaankiisa, qaabku u falcelinayo, qaabku u hadlayo, qaabku yani u dhawaanshaha Ilahi subxana watacaala mar walba uu yani waxaa weye ugu sii dhawaanayo, horta qalbigayga aad buu u degay. Laakiin markaan arkay ummaddii haddana sii taageertay, waxaa weye aad baan ugu sii farxay. Waxaa weeye waxaan dareemay inay jiraan ummad weli qalbiyadooda ay nool yihiin. Sheekh Xabiib wuxuu wax ka baryey, wax weydiistay, waxaa weeye shakhsiyaad uu ku jiro ninka Xuseen Ogaadeen ah. Laakiin Xuseen Ogaadeen muxuu sameeyey? Xuseen Ogaadeen wuxuu ku dhacay waddadii ahayd qabiilku qaaday. Sheikhan wuxuu yidhi ani qabiil ma rabo, islaamnimaan rabaa, soomaalinimaan kadib yani waxaa weeye bacdigeed aan rabaa. Tiina Ilahi subxana watacaala u rumiyey. Ilahi subxana watacaala shiikha iyo dhammaan inta hidaayada Ilahi subxana watacaala ula doono Ilaha barakeeyo, intuu la doonay Ilahi subxana watacaala ha hideeyo, intaysan u qoran Ilahi subxana watacaala ummadda xumaantooda ha ka qabto. Muuqaalka taan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka ila gaarsiiyo.